Ninka Axmed Ganey laleeyahay oo wiilasha tooriyeeyey waa nin Habar Gidir ah oo Saleebaan ahoo Faarax Rooble ah waaye. Ninka wiilka midka oo dhintay wuxuu ka geliyey tooreeda wadnaha barta bidixda oh ayuu ka geliyey midida. Wiilka oo yarna wuxuu ka geliyey sararta iyo sintaba, labadaba tooreeyo uga muday. Kan markii midida lagu muday oo meesha aniga aan taagana aan soo celi aan maago, inta iga fakaday masaajidka hortiisa guriga Faadumo Mir maamada laleeyahay ayadoo uu taagan yahay bartaas oo ninkan bajaaj inta uu ku yimid oo ninka bartaas ku tooriyeeyey. Markii soo carar oo maagan soo ordaayo meesheeda kusoo duldhacay. Markuu kusoo duldhacayna qaba aan maagan wax ila qaado waa aan waayay wiilkii. Dadkiina meelahooda kala jireen, wax ila joogana ma aysan jirin. Haddana kiisaa uga yaabana, haddana kii yaro haddana dhaawac oo asana cararaya korkeyga kusoo dhacay. Kii aan qaaday guriga aan geliyey. Kii kaleetana maaragtaa asagoo sidii meeshiiyo ku nafbaxay oo naftiisaba ku waayay wiilkii. Ayagoo meeshii ay taagan tahay oo dhagaxiina marka waxaa dhintay haddii la dhahay, nimankiina ay dib u joogsadeen oo arrintii meesha ay taagan tahay, ayaa waxaa imaaday ciidamada qaranka oo isbitaalka xoogga ayaa yimid. Markay imaadeen, aawa reerka baaba'san, wiilkii oo weynaay kan hadda ku jiro meesha oo hadeertaan dhibaatada ee rafaadka ay saameysay ayaa loo yimid. Asagiyaa guriga albaabkiisa asoo ku dhig laga soo qaaday, bajaajka ayagaa soo saaray. Markaasay waxay dhaheen, aawa kuwa kaleeta? Mid waa kan ahaa iri bartaan yaallo, naf maba ku jirtaaba u malaynaya, hala saaro. Sidii aan ku qaadnay waa ku soo saarnay. Kii saddexaad asagoo asna meeshii guriga dhexdiisa oo dhex yaallo ayaa guriga inta ka soo bixinay aan bajaajkii soo saarnay, waa soo qaadnay. Kadibna markii arrinta saas ay u dhammaatay, laba jeer oo ninka dilaayiga ahaa wiilka dilay asagoo mooto saaran oo reerihiina laga soo tagay oo laba jeer albaabkas kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay labada jeer, ilmihiisow la baxay, naagtiisa iyo wixiisa. Ciidamadii dowladda qaranka Soomaaliyeed ayaa meeshii yimid. Wixii ayaga joogan ilmahooda waa la aruuriyey. Annagana afar cunug oo markaas meesha joogtay oo markaas dagaal aanu ku jirin ayaa laga wada meeshii. Ka horna laba oday oo ayagana odayaal ahaayeen oo dagaal iyo waxba aanu ku jirin oo garta ku jiran meeshaa laga watay. Tii jirtaa saasa. Dadkana dhibano waaye, cadaaladay u baahan yihiin, gartooda bannaanka in loo soo saaray u baahan yihiin. Dowladda waxaan ka baryeynaa annaga cadaaladda in naloo horkeeno. Axmed Ganey gacantiisou nagu sababtay. Waxaan Ilaahayna ka baryaaya oo Ilaahayna subxaana watacaalana mar walbaba aan ka codsanaya, Axmed Ganey sida gacanta noogu geystay dhibaatada, cadaaladda Soomaaliyeed gacanta annada inaysan noogu soo sinto sida ninka annaga oo u dilay. Annagana waxaan rabnaa inaan gacanteena inaan uga aarsano ama qaranka dowladeed inuu nooga aaro cadaalad oo maaragta oo Ilaahay og yahana inuu meesha nalooga soo saaro, musuq maasuq iyo wax walbana in nalaga ilaaliyo, sida Ilaahay oo ogaal oo tahay, xaqana oo jiro in nalooga dhameeyo xaqa annagaan u baahana.